Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ummatu Muxamedey, adinka iyo kuwii inka horreeyaba waxaan u dardaarmay Ilaahay inaad ka cabsataan subxaanahu wa tacaala. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Ilaahay taqwada ouna faray inaan qaadanno weeye. Attaqwaa, wixii Ilaahay faray la fartoomo, waxa Ilaahay uu reebay laga haro, ayagoo waxa Ilaahay uu faray ay laba shay ku soo aruuraan, sida waajibaadka iyo sunantoo kale. Waxyaabaha markaas nawaahidahuna ay noqonayaan waxyaabaha xaaraamta iyo makruuhaadkaoo kaleeto. Waxaa noo dambeeya, insaanku marxalaad badan buu maraa. Waxyaabaha Ilaahay insaanka asalkiisa uu maray markuu ka warramayay waxaa ka mid ah markii hore ciidda in laga uumay, mar labaadna in haddii Alla kuu roon yahay ciidda lagu duugi, mar saddexaadna laga soo bixinayo. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Waxaan idinka uumnay ciiddaan idinka uumnay, ayada dhexdeedaan idiin celinaynaahoo waa laydinku duugi, mar kalena waa laydinka soo bixinaya Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa dambeeya bacthi, waxaa dambeeya haddii Alla kuu roon yahay xisaab, waxaa dambeeya miisaan, waxaa dambeeya howloo dhan baa dambaysa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisaabka uu ka warramayey: fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinih fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Qofkii kitaabkiisa midigta laga siiyo, qofkaas Ilaahay wuxuu xisaabi doonaa xisaab yasiira. Xadiid rasuul macnihiisa wuxuu ahaa, rasuulka xadiidkiisa macnihiisa wuxuu ahaa, maalinta yowmalqiyaamaha Ilaahay wuxuu keenayaa daduu Ilaahay keenayaa. Qof baa Ilaahay wuxuu samaynayaa dadka indhahooda inta ka asturo buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: dembigaan ma samaysay? Markaasuu leeyahay: haa Ilaah, waan sameeyey. Midkaan ma samaysay? Haa Ilaahu, waan sameeyey. Midkaan ma samaysay? Dadka kale indhahooda waa laga qarinayaa, Ilaahay baa asturkiisa gelinaya subxaanahu wa tacaala. Markuu wada qirto wix alla wixii dembi yahay oo dhan, oo uu is yidhaahdo maantay waa markii kuu dambaysay, oo kurbo halkii ugu darreed uu ka gaaro, yaa Ilaahay wuxuu leeyahay: adduunka miyaan ku fashilay oo aan adduunka kugu magaciisiyeeyey? Mi adduunka lagu ogaaday? May, dembigaan aniga Ilaahu adiga unbaa ila ogaa. Adduunkana kuguma fadaaxayn, aakhirana kuu cadaabi maaye, waa kuu cafiye buu dhihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waana xisaabka yasiirka ah oo aayadda ku jira oo kamaa qaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale wuxuu rasuulku ka warramay waxaa ka mid ahaa maalinta yowmalqiyaamaha nin baa lala imaani, markaasaa la leeyahay dunuubtii saqaa'irta ahay ee loo soo bandhigahaya: haye, dembigan ka warran, kan ka warran, kan ma samaysay, kan ma samaysay, kan ma samaysay, kan wixii oo dhan markuu qirto wuxuu leeyahay: maanta saqaa'irtiyaa laysku haystaahe, abbooyow, kabaa'irtii maxaad u malaynaysaa? Haa, wuxuu isleeyahay oo qalbiga uga jirta: allow yaan tii kabaa'irtahayd lagugu soo saarin. Mid kabaa'iruhu asagu uu sameeyey og yahay. Markaasuu leeyahay: tii kabaa'irtahayd maanta haddaad ka fakan lahayd, kolla saqaa'irtii waa laysku daba jiraaho waa tane. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ha loogu bedelo xasanaadka, xasanaad ha loogu bedelo dunuubtan uu sameeyey ee yaryarkaa, xasanaad ha loogu bedelo. Markaasuu soo istaagi, wuxuu leeyahay: Ilaahu, dunuub kale oo aan la sheegin baa jirta, dunuub kale oo aan la sheegin. Wixii markuu arkay inay xasano isku rogeen, asagii baa wax soo fagay. Ilaahu, mid kaloo aan la sheegina jirta, taasaa jirto, taasaa jirto, taasaa jirta. Ilaahay muxuu leeyahay? Faulaa'ika yubaddilu allaahu sayi'aatihim xasanaatin wa kaana allaahu ghafuuran raxiima. Kuwaas waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sayi'aadkoodii uu ugu beddelay xasanaad. Ilaahay waa ghafuur raxiim subxaanahu wa tacaala, wa kaana allaahu ghafuuran raxiima. Marka ikhwaani, xisaabkaasaa noo dambeeya. Markii laysu soo bixiyo oo qiyaamo laysu soo taago oo Ilaahay wejigiisa la istaago oo meel lagu dhuumanaya aan la arag, oo dembiga saqaa'irtii iyo kabaa'irtii ay qoran yihiin oo aadan inkiri karin.
Maanta waxaa kuu gudboon inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala tidhaahdo, birri maxaad la hor imaanaysaa? Maanta adugu inaad isxisaabid intaan lagu xisaabin, birri kolley xisaab waa imaani. Ma aaminsanin inaanan dhimanayn, ma aaminsaninoo waan ognahay inaan dhimanayno. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Haddana in la isu soo bixinaayo ma diidanin, in la isxisaabayana ma diidanin. Maxaa noo diidan annagu maanta inaan fakarno marka birri waxaad Ilaahay la hortegi lahayd? Fiiri, yowmalqiyaamaha markii la issoo bixiyo oo qorraxda, sida rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, hadda samada afaraaday ku jirtaa middaan dhow la keeno, samadan adduunye la keeno, oo waa sii jeeddaaha la soo jeediyo, oo barafkii lagu guraayo laga daayo. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalam, xadiidkii rasuulka macnihiisii, malaa'igaa barafku gurayso saa ugu guraysa. Haddaysan ku guri lahayn oo ay ka day lahayd hal laxdaahoo keligeeda ay ka dhaafi lahayd, laxdo cidday soo martaba waa holci lahayd. Maalinta halkaana la keenaya, dhididkoo dhan baa shumaya. Intaasoo baac markuu dhulka galo waa is soo tufaya, dhinac kale kaa aadi maayo, adiga unbuu kugu socon. Qof walbaba dembigiisu intuu la ekaa. Qof wuxuu ugu tegayaa lugaha shushulka, qof wuxuu ku imaan meel dhexe, qof wuxuu ku imaan kala jarka, qof asaga dhanba waa hafin. War haddeer subxaanahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka xishoonno oo Ilaahay aan ka baqno subxaanahu wa tacaala. Maalintaas marka waa maalin Ilaahay aad iyo aad uu uga sheekeeyey, rasuulkuna aad uu uga sheekeeyey subxaanahu wa tacaala. Dadku hadda ahlu barsaq markaan waa ahlu adduunyo, waxaa ku xigta ahlu barsaq. Qof kastaba adduunyo wuu soo mari. Waxaa ku xiga barsaq waxa la yidhaahdo qubuurtaa la jiifaa, qubuurtaa la jiifaa. Qofku qof dadka qabriga ku jiraaho ahlu barsaqaa la yidhaah. Waxaa ku xiga inta la isu soo bixiyo markaas in la isxisaabiyo. Waa waxaan la gaari karin. Markii suurka lagu dhawaaqo oo wax alla waxaa naflaahu ay baaba'aan, kuwa ahlu barsaqa laftirkooda garashadaa ka tegaysa. Dadka qubuurta yaalla arwaaxdoodu garashadii garashay leedahay, waxbay fahmaysaa. Markii suurka lagu dhawaaqo waxa naf ay ku jirto ay baaba'aan, kuwaasna garashadaa ka tegaysa laftirkooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka 40 sano yaa waxaa weeye la sii daynayaa roob cirka laga sii daynayaa, waa iska shumayaa sida kamaniyir rijaali biyo ahoo kaleetaa cirka ka soconaya. Dhulkii naqi way iska baxayaa, way iska barwaaqoobayaa, wuxuu way iska baxayaa, hal naflaahoo daaqaya lama arko. 40 sano goortii sidaas ay isaga shubanto, yaa Ilaahay wuxuu leeyahay: liman ilmulkulyowm? Maanta yaa mulki sheega kara? Adduunka markii la joogay wixii gurigii hebel, gaarigii hebel, wixii hebel, waxaasaa soco jiray. Milki majaasaa la iska sheegan jiray, xataa majaaskii waa soo irdago'ay. Ilaahay wax u jawaaba markuu waayo, wax u jawaabaya markaan la arag, baa Ilaahay asagu isku jawaabayo. Wuxuu leeyahay: mulki lilaahi alwaaxid alqahaar. Allaha waaxidulqahaaraha iska leh mulki, cid kaloo lahu ma jirto. Markaasaa waxaa la samaynayaa biyahaas cirka iska socday ee sida manidoo kaleeta ahaa ragga laf la yidhaahdo cajbudanab oo qubuurta qofka markii la dhigo lafqanaan la yidhaahdo, jidhka lafaha kale markii ayagu baaba'aan intii Ilaahay ugu talagalay inay baaba'aan, ayadu aan baabbi'in, yaa biyahaasu gaarayaan. Biyaha cirka ka shubayaa say u socdaanay gaarayaan. Markaasay dhalanaysaa qofkiioo taamaha qabrigii ku dhex dhalanaya, ilaa marka dambe taam uu noqdo dhalanaya war ilaa marka taam uu noqdo. Intii baaba'day markay taam wada noqdaan, qubuurta dhexdeeda taam ay ku noqdaan, markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo noolaynayaa malaggii suurka haye Israafiil. Markaasuu leeyahay ku dhawaaq. Markuu dhawaaqo, qof kasta qabriga meeshii u hooseydaa u soo kor maraysa, bannaanka la ysugu imaanaya. Markii bannaanka la ysugu yimaado la taaban mahayee, qorraxdana halkaanaa la keenayaa. Markii maxsharka la ysugu keeno, inta meel Ilaahay ugu talagalay dadkao dhan la ysugu keeno, dhididkuna waa iska shumayaa. Ju iyo ja cid u dhahaysa iyo xaggaad u socotaan lahu ma jirto, waa laga aamusayaa ilaa marka dambe dadku ay tamaniyaan, qof walbaaba uu yidhaahdo: dhibkan aad ku jirtiyo kulaylkan waxaa kuu dhaami laheed Naarna ha lagugu diree meeshaan in lagaa wado, ilaa taa marka dambe ay tamaniyaan dadku. Markaasay waxay leeyihiin dadku, war adduunka markii la joogay culimmaan wax weyddiin jirnay, culimmadii hadda aan raadinno, aan wax weyddiinno. Markaasaa loo imaanayaa oo la leeyahay, culimoy, adinkaa haddii alla adduunka markaad joogteen wax laydin su'aali jiraye, war saatan si la yeelo ma garanaysaan? Markaasay waxay soo jeedinayaan in lagu shafaaco dalbo, muxuu ahaa, ambiyada Ilaahay in lagu shafaaco dalbo oo ayaga la yidhaahdo noo ergeeya, Ilaahay saatan si dhaanta inuu noo beddelo bay culummadu soo jeedinayaan. Markaasaa la dhaqaaqayaa. Nebiyullaahi Aadam baa laga bilaabayaa. Nebiyullaahi Aadam waa cudurdaaranoo wuxuu leeyahay, anugu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta inta hor tago ma dhahahayo dadkan saatan ha laga beddelo. Maxaa yeelay waxaanan u dhahayn, hadda ka hor geed Ilaahay uu iga nahiyey oo yidhi geedkaa ha isku taaban yaan cunay. Maanta haddaan Ilaahay wax weyddiiyo in laga qabsadaan ka yaabaya, ha layga leexdo. Yaa walaa taqrabaa haadihi shajara fatakuuna min aldaalimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Nebiyullaahi Aadamow, adii Xaawo geedkaas ha u dhowaannina. Ilaahay uu yidhi geedkaasaan anugu cunay, iga leexday. Markaasaa la leeyahay, maxaan samaynaa? Markaasuu leeyahay Nebiyullaahi Nuux ha loo tago, asaga aada oo waxaad tidhahdaan Ilaahay maanta noo ergey. Nebiyullaahi Nuux baa loo imaanayaa, war saatan si dhaanta Ilaahay nooga bari, adaa nebigii labaadahe. Markaasuu wuxuu leeyahay, anugu Ilaahay maanta inta hortaga ma dhihi karo saas waxa la dhaho. Maxaa yeelay hadda ka hor qola Ilaahay uusan habaar i dhihin yaan habaaray oo habaarkaygii ku dhacay. Waxay ahayd qoladiisii intaasoo 1000 sano wax ku dhow yuu diinka Islaamka ugu yeeray. Dadkii hore dadkan waa ka cumri dheeraayeen, kun kun sanay gaari jireen, 900 iyo 800 iyaa la gaari jiray. Marka markii ay diideen intii rumayn laheed, markay rumaysay qaarkii kalena ay diideen, yaa Ilaahay wuxuu yidhi qof damboo ku rumaynayaa ma jiro. Markuu ogaadoo Ilaahay uu u sheegay qof damboo rumaynaya inuusan jirin inta hadda rumaysay maahane, yaa yuu habaar ugu dhaqaaqa. Uu yidhi, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaar. Ilaahayow ardada mid daar asku mid badan oo gaala Ilaahayow ha kaga tegin dhulka. Waa lagu aqbalayo, doon samaysaa la yidhi. Marka doon samayso waa lagu aqbalaya. Waatuu doontii samaystoo cirkiya dhulka inta biyo loogu furay nag looga dhigay. Anugu qoladaas Ilaahay habaar imuusan dhihin, laakiin wuxuu ii sheegay inaysan mar dambe i rumaynayn. Maadaama Ilaahay asagoon habaar i dhihin anugu aan habaaray, maanta inta hor tago ma odhan karo Ilaahow saastan waxaa la dhahee, maanta haddii Alla kuu roon yahay ha layga leexdo. War xaggee ka bilownaa? Markaasuu leeyahay Nebiyullaahi Ibraahim u taga. Nebiyullaahi Ibraahim baa loo tegayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Ibraahim, anigu maanta ma odhan karo Ilaahay inta hor tago Ilaahow saa ha wax la dhaho, waxa la dhaho. Maxaa yeelay dhowr mar baan been sheegay. Beenna ma ahayn, laakiin wax been u eg bay ahaayeen. Waxay ahayd qoladii markaa isagu uu la noolaa Nebiyullaahi Ibraahim qolo gaalahay ahaayeen. Weliba nin adeerkiihoo dhib badan, Qur-aankana qaarkood aabba ay ku sheegaan, yaa haddii Alla kuu roon yahay yaa madax u ahaa. Marka maalin bay waxay sameeyeen, ciid baan dhigaynaahay dheheen. Cuntaa la sameeyey, asnaamtii meeshii ilaahyaalkoodu ay yaalleen baa lagu safay. Waxaa la yidhi ilaahyaalku cuntada ha noo sii barakeeyeen, annaguna aan soo wareegno. Meel dhexe markii la maraya wuxuu yidhi, anugu waa xanuunsanahay, waa xanuunsanahay anugu. Markaasuu fadhiistay. Intay ka tageen kuwii dabaadiga ahaana weli aysan dhaafin, yo inta iscelin waayey wuxuu yidhi, haddaanan inta idiin dabamareeyo ilaahyaalka waxaad ka dhigaysaan aanan madaxa ka gurin. Marka hadalla asagoo jeedinaya yay maqleen. Intuu laabtay oo faas soo qaatuu madaxa ka wada jaray wixii meesha u yaalla, qoryihii iyo waxay Ilaah ka dhigahayeen. Kii ugu weynaa uu faaskii garabka u suray, waana iska tegi. Hadhow oo kalea loo yimid bahlihii oo madaxa ka wada go'an iyo kii weynaa keliyahoo faas garabka u suran yahay. War wa maxaa dhacay? Saa la yidhi, wiil Ibraahim la yidhaahdaa sheegsheegaya mar dhoweyd, asagii hala raadso. Gurigiisiyaa loogu tego, waa la keeno. Waxa la war madaa saatan yeelay? Bal facalahu kabiiruhum buu yidhi, kooda weynaa ku sameeyey, anugu waxaa kuma samayne, waa ka faaska sitee, ordaha weydiiya. Aakhirkii waa tii inta la qaatay dabka intay shideen ay ku tuuri jireen dabka. Maru taasay ahayd. Marna waxay ahayd asagoo gabar wata yo wuxuu u soo galay nin jaa'ir ah oo meel maamulhay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ninkaas wuxuu nin jaa'ir oo gabdhaha qurxuun oo dhan uu iska qaadanaya. Markaasuu wuxuu yidhi, gabadhan kula socota maxay kuu tahay? Markaasuu yidhi, waa walaashay.
Islaantiisii ahayd. Marka qisadu waa dheereedee gabadhii wixii lagu sameeyey, wixii la soo maray, wuxuu yidhi: haddii Alla kuu roo yahay, war anigu dhowr mar baan been sheegay oo mararkaasu ay ka mid yihiin. Beenna ma ahaynoo si markii loo fiiriyo meeshii uu yidhi waa xanuunsanahay, waa xanuunsan doonaa waa noqon kartaa, ilaa qof kastaaba waxaa u dhiman, qof kastoo noolba dhimashaa u dhiman, dhimashadana waa lagu xanuunsanaya. Waxay kaley noqon kartaa ficilkiinnaan ka xanuunsanayaana waa noqon kartaa. Midda kaleeto waa walaashay uu leeyahay. Markaas wax meeshaa joogay oo islaam ahaa labadoodaa laga arkay. Dadka bal iska badaa carradoo dhan, xataa Nebiyullaahi Luut iyo labadiisa gabdhood iyo labadoodaas mahan, islaamku waaba yaraayba. Waxay noqon kartaa walaashay oo diinka igu islaama weeye, laakiin markii kor laga fiiriyo yay xoogaa been u eg tahay. Yidhi anigu dhowrkaas maraan been sheegay, iga leexda. Aakhirkii sidii loo soo socday, warku waa dheeraaye, qisadu waa dheer tahay, Nebiyullaahi Moxamed baa loo imaan sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa rasuulku sujuudal dhacayaa, markaasaa la leeyahay sujuuddan qaad, war waxaad rabta su'aalo waa lagaa aqbali, wax alla waxaad rabta u shafeec waa lagaa aqbalayaa. Markaasuu leeyahay dadka ha la kala xisaabiyo. Markaasaa xisaab loo imaanaya, dadka la xisaabinaya. Xisaabkii maxaa ku xiga? In la ismiisaamaa ku xigta. Ilaahay muxuu yidhi? Faman haqulat mawaasiinuhu fahuwa faama man haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiyah, wa ama man khafat mawaasiinuhu faummuhu haawiyah, wamaa adraaka maa hiya, naarun xaamiyah. Qofkii maalintaas miisaankiisa xasanaadkaahu uu cuslaado oo midkii sayi'aadka ahay uu ka cuslaado, kii sayi'aadka ahay uu fududaado, fa huwa fii ciishatin raadiya, wuxuu ku sugan yahay nolol raadi ah, yacni nolol asagu raadi uu ka yahay oo uu ku qanacsan yahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku noolay doonaa. Marka wa amaa man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya, laakiin qofkii miisaankiisii xasanaadku uu fududaado, kaasu naarta haawiyo yaa makaan halkaasuu u dumaya, meeshuu u hoyaadayo waa naarta haawiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno. War intaasoo dhan oo aan been noqon karin oo aayaadkii qur-aanka ahay gebi ay wada tilmaamayaan baa noo dambaysa. Inaad maanta wax alla waxaad rabta aad ku hadashid, inaad maanta wax alla waxaad rabta aad samaysid, inaad maanta magaciisiyeydo qof ma garanaysaa fakeraya oo mu'mina oo inuu badbaado rabo, yaa wax ka suurtagala maahana. Ilaahay aan ka cabsanno, oo Ilaahay aan ka cabsanno, oo qof walbaaba ha baraarugo oo in birri maanta waxa joogaaho birri waxa imaanahayaahu ay khilaafsan yihiin. Qof walbuu ku talagala aayaadka qur-aanka ha ku dhaqma. Qof walbaaba Ilaahay markuu ka warramayo muxuu yidhi dadka ee mutaqiinta? Markuu Ilahay ka warramayo, Ilahay ka cabsaday, muxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan baa Ilaahay ka warramay. Radia allaahu canhu, radia allaahu waraduu canhu, radia allaahu canhum waraduu canhu, dalika liman khashiya rabbah. Yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala radia allaahu canhum, mu'miniinta Ilaahay waa ka raadi noqday, waraduu canhu, ayaguna Ilaahay bay ka raadi noqdeen subxaanahu wa tacaala, dalika liman khashiya rabbah. Qofka asagu inuu raadi noqdo oo Ilaahay waxa uu ku sameeyey uu ka raadi noqdo, muxuu ahaa, asna Ilaahay uu raadigeliyo, maxay ku imaan kartaa? Dalika liman khashiya rabbah. Ilaahaa tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Adugu inuu Ilaahay ku ridogeliyo, adiguna Ilaahay aad ka raadi noqoto, waxay ku imaataa sifada Ilaahay ka cabsiga. Ilaahay ka cabso subxaanahu wa tacala. Haddaad mid aragto, qof aan rabin lama arko. Inuu Ilaahay ka raadi noqdo qof aan doonaynoo naga miduhu ma jiro. Waxaad ogaan doontaan maalinaan maanta ahayn. Waxaa la yidhi ahlu jannadu haddii qof farax u dhiman lahaa, ahlu jannada farax u dhiman lahayd. Haddii qof tiiraanyo u dhiman lahaana, ahlu naarka yaa tiiraanyo u dhiman lahaa. Markii intii naar laheed naar la isugu geeyo, intii janno laheedna janno la isugu geeyo, inta la soo qaada mawdkii dadka ku dhici jiray asagoo wangalaalan sifadiis leh, meesha la yidhaahdo jannada iyo naarta meel ka dhaxaysoo suur ah, carraaf la yidhahdo, inta la keena la yidhaah: ahlu jannow, ma taqaannaan wankaa? Ma garanaysaan? Qofaan aqoon lama arkee. Waxay leeyihin waa naqaanaahu, waa mawdkii ku dhici jiray waxa naflaha ah. Weliba marka loo yeerayo way naxayaan, waxay is leeyihiin jannada ka soo baxa maa laydin yidhaah. Ma taqaanaan markii la yidhaah, waa naqaano, waa mawdkii naflaha ku qumi jiray. Xaggaa loo jeedin ahlunaarka. Ahlunaarow markii loo dhawaaqay farxayaano, waxay is leeyihiin naarta ka soo baxa armaa laydin yidhaah.
Markaasuu leeyahay, ma taqaannaan? Haa, Nebiyullaahi Yaxya inta midi loo dhiibaa la leeyahay gowrac. Markaasuu gowracayaa. Waxaa la leeyahay dhimasho ayadiyaaba dhimatayba, wax dhimasho dambe la yidhaaho ma jiraan. Intaasu markay dhacdo, faraxa ay farxaan dadka ahlu jannada ah oo ay farxaan, haddii farax loo dhiman lahaa iyagaa u dhiman lahaa. Naar haddii dadka haddii tiiraanyo loo dhiman lahaana, dadka ahlu naarka ah maalinta tiiraanyo u dhiman lahaa. Markaasay iska calaacalayaan. Markaasay waxay leeyihiin kuwii oo muxuu ahaa ahlu naarkii waxay leeyihiin, wanaadow yaa Maalik liyaqdi calaynaa rabbuk. War Maaligow, waa malag naarta ka adeegaa Maalik la yidhaah oo Ilaahay wax naxariisa uusan u uumin, looguma talagelinba. War Maaligow, Rabbigaa u yeeroo sidaan si ka beddelan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo sameeyo. 1000 sanow ka aamusnaanaya, 1000 oo sanow aamusnaanaya. Markaasuu wuxuu leeyahay, innakum maakisuun, adinku waa nagaanaysaan. Hal sano markuu 1000 markuu ka aamusnaado sano yuu leeyahay, meeshaad joogtaan waa ku nagaanaysaan, war kale ma leh. Markaasay Ilaahay haddana ku calaacalayaan, Ilaahow shaqaawadannadii baa naga qaalib noqotay, Ilaahow, Ilaahow, Ilaahow. Ilaahay muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala? Qaala ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, ku dheeraada naarta, aniga hayla hadlinina. Markaasay waxay isku beddelayaan sida sawdka dameerka oo kale, sawda quuquuqdaysu isu beddela. War ma aayaadkii Qur-aanka isahan been baan ka sheegaynaa? Soo aayaadkii Qur-aanka ahaa maahan? Ilaahay ha laga cabsado. Qof walbow Ilaahay ka baq. Aan u kacno Ilaahay diinkiisa inaan ku dhaqanno. Marka horeba inaan baranno islaamnimada. Waxa la yidhaahdaa waxay ku taagan yihiin, islaamnimadu waxay ku taagan tahay in afcaal iyo aqwaal iyo la sameeyay ku taagan yihiin. Waana qaase, afcaashii kasta iyo ficilkii kasta maahan, barashay u baahan yihiin. Islaamnimadu waxay ku taagan tahay waa tacliim. Mar haddii tacliim aad weydid oo jahli uu yimaado, islaamnima kuu badbaadi mayso. Islaamnimadu waxay kugu badbaadi kartaa inaad cilmi leedahay. Cilmiga aan baranno oo maantay dadka fuqahadaa oo meel walba jooga ha laga faa'iidaysto. Dhanka maadigaa loo batay maahan in dhanka maadiga loo bato. Dhanka maadigu wax adduunka keliya kula soconaya wey, wax adduunka keliya kula soconaya wey. Berri markaad dhimato waa kaa haraya. Dhanka la rabo mustaqbalka la rabo in laga fekero oo qofku mustaqbalkiisa uu hagaajiyo, mustaqbalku waa midka aakhira wax ka taraya, waa tacliimta diiniga ah. Ha la barto tacliimta diiniga. Meel haddii jahli ku bato, jahli hadduu ku bato, khayrkaa ku yaraada. Maxaa yeelay inta jahligaahu ayagoon waxba ugu dan lahaynay wax alla wixii Ilaahay looga fogaan lahaa bay farayaan, addimana waa u helayaan. Meel haddii cilmigu ku bartana khayrkaa ku bata. Maxaa yeelay dadka ahlucilmiga ah dadka waxay farayaan khayrka, addimana waa u helayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala aan ka cabsan oo culuumta ha loo noqdo oo diinka ha la barto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha lagu xirmo. Waxaan ka cudurdaaranayaa, awalna waa cudurdaartay inaanan ahal ahayn meeshaa inaan soo istaago. Intaasaan ku soo gaabi doonaa. Keliya waxaan codsan, maantay khilaafkii waa iska batay, haddii mu'miniintii iyo muslimiintii xoogaa maaragt sidii la rabay maahan. Maantay maalin yoom jumca weeye. Faatixada isagu kaana dara mu'miniinta isku qalbi Ilaahay inuu ka dhigo, meesha khayrku ku jira Ilaahay inuu wada tuso, wax alla waxa tafashul iyo khilaaf iyo bele ku jirana Ilaahay naga dhex saaro. Mar haddii khilaaf u yimaado oo mu'miniintu ay iskhilaafaan oo muslimiinta dhexdooda khilaaf u yimaado, diinka awooddiisu waa tegaysaa. Ilaahay muxuu leeyahay? Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha murminnina oo ha doodinnina, waad iskhilaafaysaan oo tafashul iyo fashil baa imaanaya, markaasna awooddiinnii ayaa tegaysaa wey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu quluubtannada isu soo damo, meesha khayrku ku jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu wada hanuuniyo. Alfaatixa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.